Maxkamaddu waa mahadsan tahay, baaruhuna waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa baaraha soo mahadsan, magacaaga waa iga fakaday, haddii ay igu soo celi karto.
Magacaygu waa Kabtan Nuurdiin.
Kabtan Nuurudiin, kiiska adaa soo baarta soo ma?
Si wanaagsan.
Gungaar ma soo gudbis?
Si wanaagsan.
Waa mahadsantahay. Adiga saldhigee ka tirsan tahay?
Aniga waxaan ka tirsanahay fadhiga qaybta guud, horaan u sheegay maxkamadda ugu sheegay.
Waa mahadsantahay. Su'aal lagu weydiiyaa iiga jawaab. Maxkamadda waxaa u sheegtay waa dhegeysanaya, saldhigee ka tirsan tahay?
Saldhig qaybtaan ka tirsanahay, qaybta saldhigyada koraan ka xukunaana.
Waa mahadsantahay. CID maa ka tirsan tahay?
Maya.
Booliska ilaalada canshuuraha maa ka tirsan tahay?
Maya.
Yaa ku magacaabay oo kuu magacaabay kiiska inaa baarto?
Xafiiska xeraalyaha guud.
Xafiiska xeer ilaalinta ku magacaabay inaa baarto. Waa mahadsan tahay. Xafiiska xeer ilaalinta maa ku magacaabay mase madaxdaada ku magacaabay?
Aniga xifradaydu hore sidaan maxkamadda ugu sheegay waxaan ahay sarkaal booliis oo baare guud ah. Muddadii aan kiiskan ku jirayna waxaa ii wakiishay xafiiska xeraalyaha guud, taliyaha booliiska, taliyaha qaybta guud ee Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay in markii aad hadlaysay aad baaris waday adigoo cuskanayo qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabta, sax ma tahay?
Si wanaagsan.
Qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabta wuxuu ka hadlaa saldhig boolis. Saldhig boolis maa ka socota adi?
Baarista sarkaal kastoo booliiska oo Soomaaliyeed baare waayo.
Maya, qodobkaas saldhig boolisuu ka hadlaa, adiga saldhig boolis maa ku magacaaba?
Saldhig booliis wax ma magacaabo, qareen.
Haa iyo maya le adi dhe.
Ma wax ma magacaabo, ani saldhig booliisna ma magacaabo.
Waa mahadsan tahay. Okay. Waxaa tiri goobihii shaqada saraakiishan ay ku shaqaynayeen ayaan tagnay. Maalinta saraakiishan aada soo xirayseen dukumentiimaa meesha ka soo qaateen?
Si wanaagsan.
Xafiiska wasaaradda maaliyadda maa ka soo qaateen dukumentiyada?
Halkaas waxaan u baahanahay maxkamaddu inay faahfaahin ay siiso.
Maya, haa iyo maya horta ku jawaab. Haa iyo maya ku jawaab, kadib haddaa rabto maxkamadda faahfaahin warso.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa halkaas inay faahfaahin iigu ogolaato.
Faahfaahin.
Sidaan horeba u sheegay, dowladdu policy ayay u dejisay building ku yaalla airportka Aadan Cadde. Buildingkaas waxaa loogu talagalay in loogu adeego shaqaalaha ajaanibta ah. Waxaa halkaas ku wada jira oo ka shaqeynaya afarta hay'adood ee kala ah wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, qaybteeda shaqaalaha xiriirka ajaanibta u qaabilsan, qaybta work permitiga, iyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, qaybta maxay tahay visa extension ee ajaanibta u adeegta, wasaaradda maaliyadda iyadana qaybta ajaanibta ee canshuuraha beriga. Sidoo kale waxaa meesha degan oo iyadana dhinac ka degan bangiga laan ayuu ku leeyahay ajaanibta u adeega. Hal building ayay ku wada jiraan. Buildingkaas ayaa laga soo saaray documentiga.
Waxaan rabaa inaan ogaado si cadaalad loo gaaro, xafiisyadu waa badan yihiin, xafiiska aad si gaara uga soo qaadeen wasaaradda maaliyadda xafiiskeeda oo Abuukar mas'uulka yahay muwakilkayga maa dukumentiyadaas ka soo qaadeen? Waa lagu dhaariyey, sarkaal boolis ataa, ka jawaab su'aasha.
Buildingkan ka soo qaadnay, gaar ahaan xafiiska haddaan si faahfaahan kugu sii sheego, buildingka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda qaybta ajaanibta ka soo qaadnay.
Xafiiska muwakilkayga kama soo qaadana sooma?
Si wanaagsan.
Buildingka aad sheegtay sida maxkamaddan oo kale waay sooma?
Buildingku hal iridaa laga galaa, xaggan section uu ku leeyahay, qayb uu ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay, su'aashiidu waa kooban tahay. Maxkamaddan baa la yidhahdaa laga soo galaa buildingka hal maxkamaddan oo kale waaye, xeer ilaalinta halkaasay degan tahay, maxkamadda gobolka halkaasay degan tahay, maxkamadda racfaanka halkaasay degan tahay. Buildingku waa sida maxkamadoo kale soo maaha?
Waa sida buildingka halkaa iridoo kale laga soo galaa, waa sida hadda aan u fadhino oo qayb qayb u xiran, oo qaybtaana inta ay tahay, qaybtaana inta ay tahay, saas camal waay.
Xafiisyo kala duwan oo derbiyaal ay u dhexeeyaan ayuu ka kooban yahay, soo maha?
Si hal meel hal qol iskula shaqeeya wasaaradda maaliyadda iyo bangiga.
Su'aasheedu waxaan rabaa haa iyo maya le waaye. Xafiisyo kala duwan oo derbi oo u dhexeeyo ama kala dhidhisan ayay ka kooban yihiin, soo ma ah?
Maxkamaddu inay faahfaahin siisaa rabaa.
Faahfaahin.
Buildingku marka laga soo galo, hal irid laga soo galo oo iridda maxay tahay caadiga loo soo galo, waxaa hal meel isla degan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga. Sidoo kale waxaa hal kale hal meeloo kalena is dhinac dhinac isku dhinac yaallo. Waxa dhan waa isku goobay laga gelayaa. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ah, waaxda ajaanibta iyo work permitiguna hal meel ay ku wada degan yihiin.
Wasaaradda maaliyadda iyo bangiga meesha ay ku shaqeeyaan iyo meesha work permitka uu ku shaqeeyo derbi ayaa u dhexeeyo, laba xafiis oo kala duwan oo laba irid laga kala gelayo waayo, soo maha?
Waa halka meesha la leeyahay wasaaradda maaliyadda iyo bangigu hal qol waay, hal qol ay isku yihiin, halka ay iyaguna laba qol oo kale yihiin work permitiga iyo baalki.
Sax, laba qolay kala yihiin.
Waa isku meela laga galaa, laakiin waa kala duwan yihiin in yar.
Wasaaradda maaliyadda iyo immigrationka laba qolay kala yihiin, soo maha?
Exactly, ha, waa laakiin hal meela laga galaa.
Waa mahadsantahay, intaas le lagaa rabaa adiga. Okay. Waxaa tiri waxaan suubinay fatashaad, soo sax maa?
Si wanaagsan.
Fatashaadda xafiisyada aad ku samayseen, xafiisyada wasaaradda maaliyadda waa ku jirtaa, soo maa?
Fatashaadaha oo xafiisaadka, anigu fatashaadaha koontooyinka eedeysanayaasha ayaan qaabilsanaa. Fatashaadaha oo xafiisaadka oo maxay ahayd dukumentiyada laga soo helay waxaa qayb ka ahaa sarkaalkii igu horreeyey.
Fatashaadaha dukumentiyada adiga shuqul kuma lahayn, saasa ka wadaa?
Fatashaadaha oo maxaa ula jeedaa jilci halkaas?
Fatashaadaha xafiisyada la fatashiyey adiga shuqul kuma lahayn, soo maha?
Oo sistamyada iyo waxaas.
Maya, system maaha, xafiiska caadiga oo fiiska halkaa oo la fadhiisto fatashaad ma lagu sameyno?
Meeshaas waa tegey qareen, waana layga hormaray xafiiska xeeraalyaha guud iyo waxa iyo hanti dhowrkaas sii baaray.
Adiga xafiisyada hanti dhowraha iyo xeerlaalinta shaqada iska dhaaf adiga. Xafiisyada wasaaradda maaliyadda xafiiskeeda ama xafiiska wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee garoonka ku leeyihiin fatashaad ma ku samaysay?
Maya.
Waxa aa fatashtay waxay ku kooban yihiin akoonada, soo ma?
Akoonnada eedeysanayaasha iyo dukumentiyadoodii ayaa lagu keenay.
Waa mahadsan tahay. Fatashaad kaloo samaysa ma jirto?
Fatashaad?
Fatashaad ka duwan akoonadii ma jirto, soo ma?
Waxaan baaris ku sameeyey oo fatashay dukumentiyadii ayaga aan ku soo qabanay ka boolis ahaan annaga, waxaana la wadaagnay xafiiska xeer ilaaliyaha guud oo aan ku wargelinay inay caddeyn waayeen.
Dukumentiyada saraakiisha halkan joogo gacantood maa lagu soo qabtay? Ayagoo gacanta ku hay maa lagu soo
Buildingkoodaan ku soo qabanay, buildingkooda meesha ay degan yihiin, meeshii la rabay inay dadka ugu adeegaan.
soo tii hadda aad dhehaysa maaha, waxaan ka soo qaadnay immigration.
Waxa dhan hal meel ay isku degan yihiin, waxaa kala qaadqaadin dee moogtaa.
Waa mahadsan tahay. Waaya, waxaa tidhi Abuukar Maxamed Cali koonto kale oo bangiga IBS ku leeyahay, yaa kuu sheegay?
Asaga ayaa ii sheegay.
Ma fatashtay?
Weli ma soo, weli fatashaasna ma soo gaarin.
Fatashaad ma codsato? Akoonkaas in la fatasho ma codsato?
May.
Ma codsanin. Waa mahadsan tahay. Marka aa hadlaysay waxaa tidhi lacagaha tirada badan ee akoonadooda maray ayaga ayaa waxay ii sheegeen inay ka jawaabayaan. Maxaa ula jeedaa warkaas?
Waa weydiiyey dee, waxbaan ka weydiiyey dee, annagaa ka jawaabaynay dheheen.
May, adi haddaa weydiisay adiga kaaga jawaabi mayne, dad kale uga jawaabaynaa may ku dhaheen, mase jawaabay ku siiyeen? Jawaabtoodii ku qanci weyse?
Annagaa ka jawaabayna, caddaynayna lacagaanay dheheen.
Adiga baara aheeday, su'aalaha weydiisay eedeysanayaasha, su'aalihii eedeysanayaasha aa weydiisay annagaa ka jawaabayno kuma filno.
Annaga adiga kaagama jawaabaynee, dad kalean uga jawaabaynaa may ku dheheen, mase intii kaaga jawaabeenaad ku qanci weyse?
Maya, waxay dhaheen meeshii loogu talagalay nala ku weydiinayo oo maxkamadda tahay aan u caddaynayna.
Aan ku caddaynayna, waa mahadsantahay. Su-aalaan ku weydiiyo. Qofka loo adeegayo oo masalan la siinaayo fiisaha loo kordhinayo, dukumenti been abuur ma samaysan karyaa?
Qof ajnabiya oo loo adeegayo dukumenti been abuur ma samaysan kara, saas ma ula jeedaa?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shirkadaha dadka ajaanibta ah, shirkado Soomaaliya laga leeyahay ayay qaarkood u shaqaynayaan, soo ma?
Si wanaagsan.
Taas waa ogaato, soo ma?
Shirkado oo Soomaali leeyahay, ku celi meeshaas.
Shirkado Soomaali leedahay ayay ajaanibtan qaarkood u shaqaynayaan, soo ma?
Ah.
Soomaalida work permitka markii la sameynayo, qofka ajnabiga ma sameeye. Kow, intuuna qofku waddanka imaanin waa loo dalbaa, shirkadahaasaa u dalbaan, soo maha?
Arrinta shirkadaha iyo dhaqaalaha waxaa iska leh xafiiska hantidhowrka guud.
Dhaqaale ma aha, dhaqaale ma aha.
Xafiiska hantidhowrka iska lahaa taas.
Dhaqaalamaba ku weydiinba aniga, lacag kaalamaad waxaan ku yidhi
Waxa
Arrintaas ma soo baarta adiga?
Arrinta oo shirkadaha hantidhowrka iska lahaa, may taas ma baanan.
Ma baarta arrintaas? Haa. Ma baarin, ka gudub.
Ma baari, waa mahadsan tahay. Maadaama baare aada heeday, waxa la isku haystana ay yihiin adeeg shirkado loo qabtay, shirkadahaas qof kamida oo aa wareysata ma jiraa?
Waa kuu sheegay, ma u tegin aan ku dhahay.
Ma shirkadaha ma wareystan buu yidhi.
Maya.
Ma wareysan. Waaya, waa mahadsan tahay. Maadaama adiga hadda aad baare boolis aad tahay, dukumentiyada inay been abuur yihiin, dukumentiyada been abuurka ah cidda samaysay qof hebel aad dhihi karto ma jiraa?
Faahfaahinaan rabaa, mudane guddoomiye.
May, horta ka jawaabta faahfaahinta horta mugtaa jawaabta iyo faahfaahinta.
Maya, maya. Maxkamad abukaat faahfaahin ku siinaya maxkamaddu.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, dukumentigaasi wuxuu ahaa oo maxkamadda la hor keenay dukumenti sannado badan meesha ka socday. Waxa sidaan horeba uga sheegay maxkamadda uga dhawaajiyey, waxay ahayd wax ay raalli ka wada ahaayeen eedeysanayaashan iyo eedeysanayaal kale oo maqan oo in muddaa lagu shaqaynayay, systemka oo dhanna ku jiro oo ayaga dhanba wada been ah, sida hantidhowrku uu xaqiijiyena dakhligii dowladda lagu leexsaday. Marka waa dukumenti ayaga mid ka mid a eedeysanayaashuna wuxuu ii caddeeyey inuu been abuur yahay oo eedeysanayaasha cidda samaysay maya.
Ciddii samaysaa lagu weydiiyey, ciddii samaysay ma taqaana adigu? Hay, ka gudub.
Ma taqaana xilliga la sameeyey? Ma taqaana
Maya.
shirkadda samaysa? Ma taqaana?
Maya.
Waa mahadsanta. Waxaan kaa rabaa, ma jiraa documenti been abuura, hal xaba hadduu raba ha noqdo, oo laga soo qaaday xafiiska wasaaradda maaliyadda ay ku leedahay eraboorka?
Su-aashaas inay igu soo laalaabanaysaa u maleeya maxkamadda sharafta leh. Horena waa u sheegay anigu dukumentigaas hal building hal building ay wada degan yihiin, hal building oo ay wada degan yihiin ayaga dhanna loogu talagalay inay dadka u adeegaan ajaanibta ayaa dukumentiga laga soo qaaday ama xafiiska aan laga soo qaaday, hal meelaan laga wada galaa dadkeena u wada adeegaan.
Maya, jawaabtu waaba iska fududahaa iyo maya lee waay.
Buildingkii dhexdiisa ay ku wada jireen hay'adahan ayaa laga soo qaaday dukumentigaas been abuurka ah. Waxaan u malaynaynaa wax raalli la isaga yahay inay yihiin.
Aniga su-aashaydu waa xadidan tahay, waxaan rabaa si xadidan in lagu jawaabo xafiiska muwakilkeyga.
Sug abukaat, abukaat, waxyar sug. Abuukar soo xafiis kuma shaqaynin?
Si wanaagsan.
Maxamed aad ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir iyo ninka kaloo odaga soo xafiis kuma shaqeeyaan?
Si wanaagsan.
Hal xafiis may ku shaqeeyaan mise xafiisyo kala duwan?
Labadoodu hal xafiis ay ku wada shaqeeyaan, Abuukar iyo Maxamed Cali, Abuukar iyo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal.
Abuukarne? Hal xafiis ay ku shaqeeyaan soo ma?
Ah.
Xafiiskaas ay ku shaqeeyaan wax dukumentiya been abuura ma ka soo qaado waay su-aasha.
Maya.
Ka gudub abukaat.
Waa mahadsan tahay. Gurigooda wax dukumentiya oo laga soo qaaday ma jiraa?
Maya.
Gaarigooda?
Maya.
Kombyuutarkooda? Su-aashii ugu dambaysa waxaa waaye, markhaatiyaal hebel iyo hebel aad dhihi karto oo gungaarkaaga ku qoran Oo aad soo cuskatay oo sheegaya in dadkaani been abuur sameeyeen ma jiraa?
Ayaga caddeyntooda ayaga ayaaba qiranaya inay dukumentiga uu sax ahayn.
Qiraal aniga waa qiraal iyo markhaati labay keliya mugtahay. Su-aashiida waa kuu socelinaa. Markhaatiyaal gungaarkaa ku qoran oo maxkamadda aa hor keeni karto oo magacyadooda aad noo sheegi karto oo kuu caddeeyey in dadkaani dukumenti been abuura ay samaysteen ma noo sheegi kartaa ama ma jiraan?
May.
Ma jiro. Markhaatiyaal nool nool oo maxkamadda la hor keeni karo oo arkay dadkan oo isticmaalaya dukumenti been abuura oo gungaarkaaga ku qoran ma jiraan?
May.
Waay, maadaama adi baaro boolis aad tahay oo aa wax soo baartay, waxyaabaha laga hadlaayana ay ka mid aheeday shaabad been abuura, shaabaddii oo shaabadda caadiga ahayd oo physical ah oo aa aragtay ma jiraa?
Dukumentiga shaambadaha ku dhufsanaan arkay aniga.
Ma shaabad caadigaan ka hadla aniga, shaabad dukumenti lagu dhifta iska dhaaf.
May, ma arkan shaambadaha.
Ma arag. Waay, waa mahadsan tahay. Maxkamaddu waa mahadsan tahay, baarahana waa mahadsan yahay.
Kaduday.